بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله القائل: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: خذوا عني مناسككم، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، majliskan oo majliskii 10aad ee majaalista kitaabka Almuyasar fi axkaami alxaj walcumra, waxaan soo qaadanay qaybo badan oo manaasigta xajka ka mid ayaan soo qaadanay, oo ka mid uu yahay ixraamkii, uu ka mid yahay dawaafkii, uu ka mid yahay sacyiga bayna asafa waalmarwa. Gebagabadii waxaan soo qaadanay xalay alxalqu waaltaqsiir, timaha in la gaabsado iyo timaha in la xiirto, iyo nusugaas aadaabtiisa iyo sunantiisa ayaan xalay ka soo baxnay. Caawa marka insha Allahu tabaaraka wa tacala waxaan gelaynaa baab aada muhiim u ah oo loo yaqaana altaxallulu min alixraam. Qofka siduu xalaal u ahaa oo wax kasta oo Ilaahay u baneeyey ay ugu bannaanaayeen ayuu wuxuu gelayaa ixraamka, wuxuu xiranayaa ixraamkii. Markuu ixraamka xirto, wax badan oo xalaalan tayiban ahaa ayaa xilligaas uu ixraam ku jira ayaa loo diidayaa oon la ogolayn inuu la imaado, oy ka mid tahay in laiscarfiyo, oy ka mid tahay in jirka timaha ku yeela meel ay ku yeelaanba la gooyo, oy ka mid tahay cidyaha in la jaro iyo waxyaabo badan oo bannaana ayaa qofka loo diidayaa. Kadibna xaaladdaas ixraamku ku jira oo maxduuraadkaas iyo waxyaabahaasaan loo ogolayn uu ku dhex jira, xaalad waxaa ka dambaynaysa la yidhaha taxallul, inuu xalaaloobo oo in alle intii ixraamka dartii looga xaraam yeelay ay u bannaanaato. Marka baabka caawa waxaa weeyaan altaxallulu min alixraam, ixraamka qofka u xirtay inuu ka xalaaloobo ayaan caawa halkaan ka gelayna insha Allah tabaraka wa tacala. Awalan, tacriifu ataxalluli min alixraam, taxallulka laga xalaaloobay ixraamka in la qeexa oo la caddeeyo. Altaxallulu min alixraami huwa khuruuju alxaaji waalmuctamiri min xaali alixraami wa xilu maa kaana maxduuran calayhi wa huwa muxrim. Altaxallulu, taxallulka min alixraami laga xalaaloobo, huwa isaga khuruuju alxaaji, qofka xaajiga inuu ka baxo weeyaan, iyo walmuctamiru, qofka muctamirka cumraysani, min xaali alixraami, xaaladda ixraamka uu ku sugan yahay inuu ka baxa, iyo wa xilu maa kaana, wixii ahaaday xalaal noqoshadooda, calayhi korkiisa, wa xilu maa shay xalaal noqoshadiis kaan ahaaday maxduuran mid loo diiday calayhi korkiisa, wa huwa walxaal huwa isaga muxrimun oo muxrim yahay, waxyaabihii aan loo ogolayn inuu la imaado, taa ayaa waxaa la yidhaahdaa taxallulka. Si kooban waxaad ku laabanaysaa meeshii aad ka soo bilowday intaadan labayk allaahuma xajan dhihin ama labayk allaahuma cumrat intaadan dhihin, xaaladaada sidii ay ahayd, intii kuu xalaal ahaydna waa kuu xalaal, intii kaa xaaraan ahaydna waa kaa xaaraan. Oo ixraamka wax xaaraan ahaa siima xaaraan yeelo maya, saa ma ahan macnaheeda. Wax kuu bannaanaa ayuu ixraamka kaa joojinayaa inaad la imaado, adigoo lagu tarbiyeyni, adigoo edab lagu bari, adoo xaaladda aad ku sugan tahay iyo Allah subxana wa tacala wafdiga u tahay la kaamil yeeli oo la xaqiijini. Kadibna markaad waajibka gudato waxaa lagaa dhigi dharki. Hadda waxbarashada iyo askarta iyo goobaha rasmiga ah marka la jooga labis gooni ayaa la xirtaa, oo canuga markuu iskuulka aadi ama jaamacadda aadi ama madrasada uu aadi, dhar wuxuu xiranayaa isku joog ah oo la yaqaano, oo qofka aan la imaanin aan loo ogolayn inuu iskuulkaa galo. Askarigana waa saas, oo markuu muxuu ahaa shaqada ku jiro ama roondada uu ku jira, wardiyada waxa loo yaqaano, isna waa inuu uniformkii iyo dharkii loo yaqaanay, darayskii Waa inuu xirnaado. Bini aadan ayaa faray, bini aadan ayaa saa qorsheeyey, laakiin xajka waa muhiimad aad u weyn. Waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, waa rukni qofki Ilaahay u waafajiyey subxaana wa tacaala, isaga oo xalay dhashay uu Alla muxuu ahaa subxana wa tacaala ka soo celini meeshii uu xajiyey oo gurigiisa u soo laabani. Xaaladda ayada marka waxay u baahan tahay aadaab gooni ah iyo labis gooni ah iyo waxyaaba in loo dhowaado aan la ogolayn, sida muxuu ahaa bini aadamkaba ay nidaam u samaystaan. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay baa subxana wa tacala mathal sare iyo wax sare loo qaada isaga ayaa fara, isaga ayaana wuxuu kor u qaaday in kor loo qaada mudan yahay Rabbigan subxana wa tacala. Aaniyan, qodobka labaad, anwaacu taxallul, taxallulka noocyadiisa, min alixraam, ixraamka laga taxallula intay u qaybsamaan. Waaya, almuxrimu, qofka muxrimka ah, ima an yakuuna inuu ahaada qad axrama mid soo xirtay bilcumrati cumra oo labayk allahuma cumratan dhahay, wa ima an yakuuna inuu ahaado qad axrama bilxaji, amaba mid xaj soo xirtay inuu ahaado. Ama alcumratu, cumradii miya, falaysa uma sugnaan laha iyada ilaa taxallulun waaxidun, hal xalaaloobitaan waxaan ahayn ma lahan. Cumro haddii aad xirato hal mar unbaad xalaaloobi. Kow, yakuunu wuxuu ahaanayaa taxallulka isaga ah bacda an yatuufa markuu dawaafo kadib almuctamiru, qofka muctamirka ah, bilbeyti, beytka Alle. Kow, oo wayascaa kadibna sacyi uu sameeyo, u orda ama uu socda bayna asafa, safa iyo walmarwa intuu dhexayso. Uma intaa kadibna markuu labadaa la imaado, yaxliqu uu xiro shacra ra'sihi, madaxiisa timaha ku yaalla uu xiro, aw amaba yuqasiruhu uu gaabiyo. Sidaa weeyaan. Oo fa yakuunu wuxuu ahana bidaalika intaa markuu la imaado qad taxallala mid xalaaloobay min cumratihi, cumradiisa ka xalaaloobay ayuu ahaanayaa. Wa rajaca wuxuu u laabmayaa kamaa kaana siduu ahaaday qabla alixraami, ixraamka ka hore siduu ahaa ayuu u laabmayaa. Waxalla lahu waxaa u bannaanaada kullu maa shay dhammaantii kaana ahaaday maxduuran mid loo diiday oo laga xaaram yeelay caleyhi korkiisa, wa huwa walxaal huwa isagana muxrimun uu yahay, halka ayuu ku laabanayaa. Katacaturi, in lisbarfuumiyo la cadaraysto oo kale, iyo wa lubsi hiyaabi, dharka in la xirto almakhiitati ee jirka tafaasiishiisa ama jirka siduu u samaysan yahay loo talay, shaararka iyo khamiisyaha iyo wixii la midka ah. Waxalla lahu waxaa u xalaal ahaada kullu maa shay dhammaantii kaana ahaaday maxduuran mid loo diiday caleyhi korkiisa, wahuwa walxaal huwa isaga muxrimun uu yahay. Katacaturi, in la barfuumaysto, iyo wa lubsi athiyaabi, dharka in la xirto almakhiitati ee jirka loo talay habka uu samaysan yahay, wa taqliimu aladfaari, cidiyaha in la gaabiyo, iyo wa naxwiha wixii la mid oo min maxduuraati alixraami, ixraamka waxyaabaha qofka markuu xirta inuu la imaado loo diiday ka mid ayaa u bannaanaani. Marka cumradii warkeeda waa caddaaday. Wuxuu ku caddaaday haddii aad afar camal la imaaddo, afartaas camal marba ay kaa dhacaan, adoo muxuu ahaa Nairobi jooga ayaad la too tahay oon weligaa xaj xiranin, wax alla wixii Ilaahay uu kuu banneeyey subxaana wa tacala, ayibaadkii oo dhan oo ixraamka dartii lagaaga xaaran yeelay way kuu bannaan yihiin. Afarta ayaga waxaa weeyaan alixraam, qofka ixraamkii ayuu la imaaday oo wuu xirtay niyadii. Qodobka labaadna waxaa weeyaan tawaafkii ayuu la imaaday, tawaaf alcumra. Qodobka saddexaadna wuxuu la imaaday alsacyu bayna asafa waalmarwa. Kadibna wuxuu la imaaday alxalqu aw altaqsiir, timihii inuu xirto ama inuu gaabsado ayuu la imaaday. Haddii xaalad saa ay noqoto, qofkaas marka wuxuu noqonayaa sidii hore uu ahaay, halkii ayuu ku laabanaya booskii oo barfuunka marsan karay, dharka caadiguu xihan karay, xaragoon karay, sidoo kale reerkiisii isaga ay wada dhaqmi kareen. Howlahaasoo dhan ayaa dib u furma, halkii ayuu ku laabanaya weyaan. Waxaa weeyaan waa cumradii, waana halkaas taxallul unbay leedahay. Marka afartaa qodob la imaado, taxallulkeeda halkaas weeyaan. Facan Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma annahu Jaabir xaja wuu xajiyey maca nabi, nabiga ayuu la xajiyey sal slm, yowma maalin ayuu la xajiyey. Saaqa uu kaxeeyey nabigeena sal sl albudna, hadyigii iyo xoolihii la gowracaya, geelay badnaa oo 100-ka gaaraya, macahu nabiga la jirkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas ayuu la xajiyey, waa xajat alwidaac.
Waa xajkii nabigeena uu keligiis xaji sala allahu calayh waali wasalam. Waqad ahalluu, walxaal qad ahalluu, ay saxaabadii xirteen oy ku dhawaaqeen bilxaji, xaj mufridan, mufradan xaal uu keligii, xaj keligii ay ku dhawaaqeen saxaabadii la socotay. Faqaala wuxuu ku yidhi lahum, iyaga nabigeena wuxuu ku yidhi: axiluu, war xalaalooba, min ixraamikum, ixraamkiinna ka xalaalooba, bitawaafi albeyti, beytka alle inaad tawaaftaan. Waxaa ka horreeyey in la xirto sooma hayn, iyo wa bayna asafa walmarwa, ay wasacyi bayna asafa walmarwa, marwe iyo safo inta udhexaysa inaad sacyi samaysaan. Waqasiruu, kadibna timaha gaabsada, ilan xajka ayaa ku soo dhowo, timo la xiiro ayaa la rabaa. Uma kadibna aqiimuu, nagaada, xalaalan xaalaatiin kuwa xalaal ahoo wax kasta oo idinka xaaraansanaa oo ixraamka dartii xaaraar u noqday ay idiin bannaan tahay. Muttafaqun calayh. Fanabiya nabigana sal sl amara wuxuu faray aladiina kuwii ahalluu bilxaji, xaj ku dhawaaqeen, mufridiina xaal ayihiin xaj keligii kugu xiran, an yajcaluuha inay ka yeelaan cumratan ay ka yeelaan ayuu nabigeenna faray calayhi salaatu wasalaam. Oo yataxalaluu, ay xalaaloobaan, minhaa cumradii, bacda an yatuufuu bilbeyti, beyt markay dawaafaan kadib, oo yascaw, ay sacyi iyo socod sameeyaan bayna asafa walmarwa, uma kadib yuqasiruu, ay gaabiyaan, shucuurahum, timahooda, inay xalaaloobaan ayuu nabigeenna amar ku sii sala allahu calayh waali wasalam. Wa biabii huwa wa ummi. Marka taxalulka cumrada, marka halkaas taxallul ayay leedahay. Intaa markaad dhammaysa wax qabyo qabyaa maahan, sidii aad ahayd oo kaamilaad u noqoni. Wax alla wixii xajka ama cafwan cumrada xirashada aad xiratay kaaga xaaraan noqday oo dhan ay ku bannaananayaan. Cibaaraadka in la saxan waa loo baahan yahay, waana u tegi doonaa cibaaro kale eh. Qofka markuu taxallula xalla lahu kullu shay oo itlaaqa isaga ah, mararka qaar khalad ayaa ka dhaca oo dadka isku cilmi ma ahan, isku fahan ma ahan. Waxaa laga yaabaa qofka markii uu xalaalowgaas uu maqlo in ay dadka qaar ama dicaafu nufuus ay waxyaabo kale oo xaaraan ka ahaa inay u bannaanaato ay u qaataan. Qaarkood uma qaadanayaan, way u qastayaanba, way u qastayaan. Maxaa u daliila? Maxaa u daliil bisha Ramadaan markii ay dhammaato oo ciidda la ciidaysto inay qawnaan xaaraan tahay? Ma qarsoonta? Ma qarsoona. In raggii dumar inay isdhex galaan ay xaaraanta ma qarsoon tahay? Ma qarsoona. Marka ciiddaas laftirkeeda la ciido in waxyaabahaas munkaraadka oo dhaca oo tiradba inay xaaraanta ma qarsoonta? Waa maya. Kadibna waxaa is leedahay waaba loo qastayaaba maalinta ciidda ah in cid malag oo wax qoraysa inay jirto, inayba jirin oo kale ay dadka qaar u dhaqmayaan. Hadaana Allah wa iyaahum. Markii maalinta ciiddana way dhacdaa, la socda, maalinta oo muxuu ahaa yowma naxri, markii la gowraca xoolaha oo dhagxaanta la tuurto oo waxaa weeyaan tawaafulifaadaha la soo sameeyo, waxyaaba noocaas oo kalena way dhacaan. Xataa Maka dhexdeeda waxyaaba annaga aan dhaqan noo ahayn ayaa ka dhaca ummadaha qaarkood. Ummadaha qaarkood ay ka dhacdaa, sida walaalaheen reer Indunuusiya oo kale. Waad la yaabaysaa maalinta ciidda, yacni inkastoo ayagana ay qiil in loo heli karo laga yaaba fi bacd aljawaanib, laakiin waxay sameeyaan markii dhagaxa la tuurto oo muxuu ahaa timihii la gaabsado oo xoolihii la gowraca oo tawaafkii la soo sameeyo, way soo laabanayaan, khaasatan gabdhaha. Gabdhihii ayaa soo laabani. Mid walba marka waxay soo bandhigaysaa ajmala maa fiiha min libaasin wa xuliyin wa mikyaaj. Wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qurax agteeda dhigay, amaba labis ha noqdo oo dhaldhalaali, ama dahab ha noqdo, amaba makeup ha noqdo oo afka iyo lasoo casaysto oo muxuu lasoo habeeyo. Kadibna markaasay iyaga oo boqolaal ah, hadday kumanaan gaaraynin, ayay jamaraadka dhinacyaha xagga geeskaa iyo dhankaa ay saas u wada fadhiisanayaan. Xikmaddaa ku jirta marka, xikmadda ku jirta aniga waan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Warsee waxu jiraan xaalkaas waa sidee?" Waxay yidhaahdeen gabadha Indunuusiyadda ah marba hadday xaajiyad noqoto oy xajka faradkiisaba iska riddo, guurkeeda waaba durduri orod. Waa gabar xaajiyadda oo Indunuusiyad ah in ay guurla-aan joogta Waaba muxuu ahaa arrin isku toosan maaha. Markii dadkii xujaajda ahaa oo soo xajiyey oo akhyaarta oo ayagana xalaaloobay, oo waxaa weeyaan inta badan mog dadka dhaqaala haysta xajka u badan soo xajiyo, dadka ayaga ahaa marka halkaasaaba laga yaabaa inay noqoto cardi iyo in muxuu ahaa layska barto oo quruxdii la arko oo guurar iyo hawlo ay ka dhacaan, saasay ii sheegeen qaarkood. Laakiin ma xaqiiqa mise xaqiiqa ma ahan? Laakiin ficilka asaga ma bannaan yi marti ma bannaana. Ficilka asaga ma bannaano, ma bannaana. Ilaahayna wuu diiday subxaana wa tacaala: walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihina aw aabaa'ihina aw aabaa'i bucuulatihina aw ikhwaanihina aw bani ikhwaanihina aw bani akhwaatihina ila aakhir aaya. Saa weeyaan. Fanabiy nabigeena sal slm marka wuxuu faray nabigeena calayhi salat salaam dadkii xajka ku dhawaaqay isagoo mufrid ah ama mufrad ah inay cumro u rogaan, oy kadibna tawaafka beytka iyo sacyiga iyo gaabinta timaha ay gaabsadaan ay ku xalaaloobaan. Qaybtaas waan ka dhacnay, waa cumradii, halkaas taxallul ay leedahay. Ama almuxrimu, qofka muxrimka miya, bilxaji xajka, fa inahu isaga yataxalalu, wuxuu xalaalooba maratayn, laba jeer ayuu xalaalooba. Kow ama alif, altaxallul alasgaru aw altaxallul alawal, xalaaloobitaanka yar amaba kan koobaad. Wa huwa isaga aladii ki waa in yaxilu fiihi lixaaji, yaxilu ay ugu bannaanta fiihi isaga lilxaaji, qofka xaajiga ah, kullu maa shay dhammaantii kaana haday maxduuran mid loo diiday calayhi korkiisa, wa huwa walxaal huwa isagana muxrimun uu yahay, maa cada annisaa, dumarkii intaanan ka ahayn, dumarkii u xalaasha ahaa intaanan ka ahayn waa loo ogoliy inuu la imaado. Catarka iyuu marsan karaa, wuxuu ku qabaysan karaa saabuunta caraf kale ku qabaysan karaa, khamiiskii koofiyadii ayuu xihan karaa, wahaakada timihii ayuu muxuu ahaa iska gaabin karaa, cidiyihii ayuu iska jari karaa, wahaakada. Wayaxsulu arrinkaas wuxuu ku xasilaa bicamali itnayni min alaaثatin, laba arrimood samayn uu sameeyo oo saddex shay ka mid ah oo min acmaali yowmi naxri, maalinta yowma naxriga ah ama gowraca maalinta oo tobanaadka ah, acmaasha lala imaado saddex ka mid ah inuu laba ka mid la imaado, saddex camal oo acmaasha yowma naxriga laba ka mid inuu la imaado. Wa hiya labada ayada ah ahay ama saddexda ayaga ah, ramyu jamrati alcaqaba, buurta caqaba loo yaqaano toddoba dhagxood in lagu tuuro, waanu u tegi doonaa insha Allah tabaraka wa tacaala, iyo walxalq, xiirasho, aw itaqsiir, ama gaabin la gaabsado timaha, iyo wa awaafu alifaadati, awaafka loo yaqaano dawaafka ifaadada ama dawaafu ziyaara. Saddexdaas arrimood oo maalintaas yowma naxriga loo baahan yahy in lala imaado, laba ka mid qofka hadduu sameeyo wuxuu galay baab la yidhaahdo baabu taxallul alawal. Halkaas ayuu galay, khaanadaas ayuu ku dhacay oo hawshii culayska badnayd intaanan dumarka ka ahayn waa laga fudeeyey oo wax badan ayuu qabsan karaa. Laakiin dumarkii maya, dumarkii ilaa hawshaa saddexda la israaciyo looma dhowaan kara, ayagana ragga uma dhowaan karaan. Mararka qaar shareecada in badan ragga ayay la hadashaa, laakiin dumarka waa ku lifaaqan yihin wixii ayaga khaas ahaana mooyane. Amar kasta uu rabbigan subxana wa tacaala bixiyo ama rasuulkeena u bixiyo calayhi salatu salaam, dumarka oo ragga lala hadlo, dumarkana xukunkaa way qaadanayaan, ilaa waxyaabo gooni ah oo ayaga khaas ku ah way jiraan, waxyaabo ragga khaas ku ahna way jiraan, laakiin asal ahaan amarka wada camimaya weeyaan. La hadalkana ragga nabigeena alay slam iyaga ayaa muwaajahada iyo ka hortagga iyo la kulanka iyo la joogitaanka u badnaa. Sidaa darteed khitaabka inta badan ayaga ayaa loo tiiriyaa. Culays badanna ragga wuu saaran yahayo, xitaa markii ay noqoto jimaaca iyo galmada aan u tegi doona iyo muxuu ahaa ganaaxyada ka dhalana oo amaba loo yaqaano kafaaraadka, inta badan ragga ayaa muxuu ahaa la saaraa. Saa weeyaan, ragga ayaa la saaraa. Kow, aluulaa, walidaalika arrinka isaga ah oo xalaalowgaas koobaad alaau suwar, saddex suurad ayuu leeyahay, saddex qaab ayaa xalaalowgaas ku dhici karaa. Ileen xiirashadii iyo dhagax tuurashadii iyo tawaafalifaadihii, saddexdaas laba ka mid haddii ay noqoto, saddex shayba waad samayn kartaa, saddex qaybood ama saddex arrimood u samayn kartaa, saddex noocaad u samayn kartaa. Kow, an yarmi jamrata alcaqaba, buurta caqaba inuu tuurto, oo wayaxliqa aw yuqasir, kadibna timaha u xirta ama u gaabsada. Labada haddii aad la imaado, taxallul alawal aw alasqar ayaad gashay. Kow. Athaaniya, nooca labaad, Oo suuradda labaad ama qaabka labaad, an yaxliqa waa inuu timaha xiirto, aw yuqasira ama uu gaabsado, aw yatuufa qofku u dawaaf bilbeyti beytki, wayasca sacyi uu sameeyo, in kaana calayhi sacyun, haddii sacyi laga rabo. Waa u tegi doonnaa, dad aan sacyi laga rabin ayaa jira xilligaas. Maxay yihiin dadka iyaga? Qofka mutamatica oo cumrada horaan u ritay oo xajka bas uu ku soo haray, asaga tawaafka iyo sacyiga kalama harayaan. Tawaafu ziyaara ama tawaafulifaadaha iyo sacyiga waa isla socdaan qowlan waaxidan. Laakiin laba qola ayaa maalintaas sacyi la'aan camalkooda uu ansixi karaa. Waa sidee? Sacyiga way hormarsadeen. Say ku hormarsanayaan? Qofku waa mufrid, xaj keligii ayuu soo xirtay. Xajka markuu qof keligii soo xirto amaba uu qaarin yahay, xaj iyo cumro issoo dhex geliyo, marka iyada ah dawaafu lquduum waxa la yidhaha laga rabaa. Dawaafu lquduum oo waxaa weeyaan lagu salaamo beytka alle oo 7 jeer ah oo tawaafkii caadiga ahaa la nooca ayaa laga rabaa. Xilliga iyada ah ama xilligaas waxaa loo ogol yahay qofkaas mufridka ah oo xaj keligii xihan amaba xajka iyo cumrada issoo dhexgeliyey oy kala saarnayn, waxaa loo ogol yahay in uu sacyigii uu la imaan lahaa maalin tobanaadka ah, yowma naxriga, inuu soo hormarsado ood raacsado dawaafulquduumka, lianna sacyiga waxaa shardigiisa ah in uu ka horeeya dawaafun saxiix. Dawaaf saxiix waa inuu ka horeeyo. Dawaafulquduumkana waa dawaaf saxiixa. Markuu kuley marka in kaana calayhi sacyun waa sida ayada. Qofkii mutamatica ah marka isaga laba jeerba sacyiga laga rabaa, laakiin qofka qaarinkaha ama mufridka ahaa hadduu sacyigii dawaafulquduumkii soo raaciyo lagama rabo weyaan. Athaalia ama athaaniya, suurada labaad, an yaxliqa waa inuu xirto, aw yuqasir ama u gaabsado, aw yatuufa bilbeyti wayasca, beytka alla uu muxuu ahaa dawaafa, sacyin uu sameeyo, in kaana calayhi sacyun, hadduu sacyi dushiisa ahaaday. Athaalia, suurada saddexaad ama qaabka saddexaad oo taxallul awalka qofku ku gaari karo, an yarmiya waa inuu tuurto u ganto jamrat alcaqaba, buurta caqaba, aw yatuufa bilbeyti, kadibna beytkii uu ku dawaafo, wayasca, sacyiga u sameeya, in kaana calayhi sacyun, sacyi hadduu ahaaday. Warkuu gaaban yahay. Saddexdii laba laba isu raaci. Mar waxaad israacinaysaa xiiritaankii iyo dhagax tuurkii. Haddii aad labada la imaaddo, taxallul awal waa kaa dhacay. Tan labaadna waxay israacinaysaa dhagax tuurkii iyo dawaafalifaadihii iyo macal sacyigiisa la socda, haddii sacyi lagaa rabay, ayadna waa kaa dhacday. Tan saddexaadna waxaa weya waxay israacinaysaa xiiritaankii iyo dawaafkii. Saddexdaas nooc haddii aad samayso mid ka mid ah, altaxallul alawal waa kaa lagaa fududeeyey. Kow, faman ataa, qofkii la imaadana marka biaxda hadihi suwar, suuradahan ama qaababkan athalaata ee saddexda mid ka mid ah, faqad taxallala, wuu xalaaloobay, ataxallul alasqar, taxallulka yar. Halkan waxaa dulistaag mudan mustalaxaadka sharciga ah in la waardiyey waajib wa. Lidalika alimaam Bakr Abu Zayd raximah allah kitaabkiisa Almanaahi Lafdiya ayaa waxyaabo badan oo annaga aan fududaysanno, waa alfaad aan ku dhawaaqno oo laakiin sharcan aan la ogoleen ayaa jiro. Marka waxyaabaha aan la ogoleen waxaa ka mid ah oo runtii intaan jaamacadda joogna ardayda aan isku qaban jirnay, mustalaxaas taxallul awalka ama ataxallul asqarka waa mustalax sharci ah oo salafkii mashhuur agtooda ka ahaa oo shariicada iyo kutubaha ku yeella oo la yaqaano, oo markii xajka la joogo altaxallul alawal ama ataxallul asqar haddii la yidhaahdo, waa manaasigtii qaab loo guta qaab ka mid ah, ama qayb aad gudatay qaybna ay ku dhimanto. Mustalaxaadka marka nooc kastoo ay hadaan marbad ay sharci yihiin, meeshuu sharci u adeegsaday in loo deeya oo loo ilaaliyo waa wax loo baahan yahy. Sidaa darteed jaamacadaha marka la dhigani, khaasatan jamacad islamiya xilligaan dhigan jirnay, ayaa imtixaanaad waxaa dhici jiray aad u adeeg badan. Hadda beryahan aad baa loo fududeeyo, maadooyinkii 17 maaddaa isku xirnaa oo hal mar inaad imtixaan aad ku wada gasho ahayd, oo sanadkiina hal mar inaad muxuu ah wixii ka wada baasta ay ahayd, waa la kala jarayoo maadooyinka ayaa la yareeyey. 7 maadda ayaad tirmi qaadanaysaa, toddobana tirmi ayaad qaadanaysaa, wixii waa kuu fududaanayaan mogta. Lakiin markaad 17 maadda aad hal tirmi qaadato, Oo dhammaan xifdi iyo howlo u baahan waa adkaani. Dadkana cajam ayaa loo badan yahay, 154 dowladood ii ka badan ayaa meesha joogta. Dadki marka waxaa weeyaan Soomaaliya ayaa ku jirta oo ummadda rag ugu fahmada roon ka mid ah. Dad muxuu aha weligoodba aan islaamnimadii aan arkin oo haddaba soo muslimiyo kadibna jaamacadda soo helay ayaa ka mid ah. Dad waxaa weeyaan yacni culuumta shareecada iyo saa anagu baran aan loo baraninoo muxuu muqararaad yar un soo dhigtay ayaa meesha imaadi. Marka kadeed badan ayaa jira. Lidaalika waxyaabaha jaamacadda dhexdeeda nagu samey waxaa ka mid ah raggeenna ka mid aho weliba ragga ugu fahmada badnaa oo kuliyatu qur'aan dhigan jirin oo shaatibiyadii iyo xifdigeeda aad uu dhibi jiray, ku kadeednaa oona tartami jiray, Soomaali ah dhowra ayaa usbuuc waxaa jira usbuuc almudaakara, oo waxaa weeyaan duruustii inta ardayda la fasaxa ayaa wixii imtixaan lagu geli lahaa dib aad u akhrinaysaa, oo aad u dhib badan oo xanuun badan xaqiiqatan. Ardayda umbaa garan kara hawsha ayada. Marka ardayda ile qur'aan u akhriyay, ha loo duceeya ile maaragteen waa alaladayaa ardayda, waad aragteen xaalad adag waa oo dhib badan. Kadibna annagoo inta wax mudaakarayna madaxna ka yara daalno, dabaq koro saaranoo meel hoosteenna ah saa u eegayna oo yar cagaar ah, ayaa qolyaha Bangaladeeshka ah mid ka mid ah ayuu meeshii soo maray. Wuu iska forfoorina marka wax ka maqan haba yaraatee, waa qolyaha wax xaaqo oo dhulka nadiifiye oo wax murug hoo haayaba wuu iska forfoorini, waxbu iska akhrinayo, waa iska ciyaarayo, halkaasuu wax iska xaaqiyo. Ninka saaxiibka ahaa marka ninkii saa u fiiri, markaasuu yidhi: "Allow yaa kan kanoo kale kaa dhiga." Markaasuu yidhi: "Alla, ninka ula dhacatay maanta, ninka ula dhacatay. Alla yaa kitaabahan iyo waxaan nafta ii keena inta asaga ku wareejiyey, aniga muxuu ahaa majarafadaas iyo waxyaabahaas wax ku xaqa ii dhiib aan muxuu ahaa wixii heerkaasi xanuunka heerkaasuu gaaraya." Xitaa mararka qaar waxaad arkaysaa dhallinyaro ku waalatay oo subaxdii imtixaankiia suga xalay oo dhan siduu Bidaayat Almujtahid kitaabka la yidhahdo u akhrinayey oo aqwaashuu u waday ood u waday ood u kala shaandhaynay u kala shaandhaynay, maskaxdii inta wax geli inta wixii waa isku yaaceen. Marka salaada fajar markii la tukaday ayuu mimbarka hore ka koray oo dhowr kun oo arday ay masjidka ay saas ugu mudaakaraynaan. Markaasuu yidhi: "Ikhtalafa alculamaau fi hada almas'ala calaa tiscati aqwaal." Halkaasuu ka bilaabay. Sagaal qowl ay muxuu aha culimada iskugu khilaafeen masaladaas. Uu ka sii dayey marka sagaalkii qowl. Waa nin waasha moogta ambulance u yeer iyo in la qaaday noqotay. Xaaladaha marka jaamacadaha aad ay u dhib badan yihiin, khaasatan qofka xasiilo hore oo cilmi aanan lahayn oo isagoo muxuu ah iska orda meesha tagay. Lidaalika waxaa ardayda dhallinyarada dhammaanteen awlaad ayaana muxuu aha aan dhalnay in badan oo ka mid ah jaamacadaha islaamiga aan la rabnaa ardayda intaanan jaamacadaha islaamiga la aadinin halkaan ha lagu dhiso, ayagoo muxuu aha diinta yaqaano oo fiqiga yaqaano oo luqadda yaqaano oo diintii ay wax ka bartay ha tageena. Haddii kale xaggana cadaabkaasay ku jirayaan, markay soo laabtaana xamaarin bay gelayaan, wax xasiilo ay la soo noqonayaan lama arko. Marka alcumuum sheekada ay la tagin, markay xaaladdaa dhacda, marka usbuuc fasax lagu jiro ama 10 maalmood ayaa imtixaanka la bilaabaya. Hal usbuuca marka u shawaal indhamala laga dhigi, maskaxdii iyo jirkii iyo indhihii aad ka wada daali. Kadibna 2 maalmood oo khamiis iyo jumco ah ayaa fasax la geli. Markii sabti, axad, isniin, talaada, arbaca, markii imtixaanka shantaa maalmood la wada, 2 maalmood ayaa fasax la geli. Labadaa maalmood marka dabayl iyo leyl waxa ku maraysa aad u qabow, hurdaa kaa soo dhici. Markaasaa ardaydii waxay yidhaahdeen, ay u bixiyeen rag ka mid ah, altaxallul alawal, ma garateen, ama altaxallul alasqar ay u bixiyeen. Marka waxaan isku maagi jirnay, war alihiin alle soo maaha, mustalaxan taxallul awalka ama taxallul asqarka waa mustalax sharci ah, in la ilaaliyana waa wax loo baahan yahay. Marka howlahan yaroo annaga unka goonida noo haysta wax kale u raadsada eh, laakiin mustalaxan sharciga hala daayo. Waana ficlan mustalaxaad sharciga in sidooda loo deeya ayaa runtii aad u qurux badan. Waaya ba qodobka labaad, ataxallul asqar waan ka soo baxnay. Ataxallul akbar, taxallulku weyn, wa huwa isaga alladii kii weyaan yaxilu fiihi uu xalaal noqday lilxaaji qofka xaajiga kullu maa shay kaana shay dhammaantii oo kaana ahaaday maxduuran mid xaaraanka caleyh korkiisa, wa huwa walxaal huwa isaga muxriman uu yahay mutlaqan, iyada oon la kala qaadin, bila istinaa'in, waxna aan laga soo reebin. Wax kasta oo ixraamka dartii xaaraan kaaga noqday ayaa xalaal kuu noqoni. Wayaxsulu arrinkaa wuxuu ku xasilaa, uu ku taam noqdaa, bacda alintihaa'i markii laga idlaado kadib ama la dhammaystiro kadib, min ficli alansaaki Acmaasha falitaankeeda athalaaa ee saddexda ah, ramyi jamrati alcaqaba, buurta caqaba oo la tuurto oo muxuu aha lagu tuurto toddoba dhagxood, iyo walxalqi aw ataqsiir, xirasho ama gaabin timaha la gaabsado, iyo wa awaafu alifaadati, awaafu alifaada ama awaafu ziyaara kan loo yaqaano, matbuucan xaal uu yahay isagoo la daba dhigay bisacyi, sacyi la daba dhigay, binisbati lilmutamatic, qofka mutamatica ah markii loo eego. Wakada alqaarinu, qofka qaarinka oo xajkii cumrada isdhexgeliyey, iyo walmufridu, qofka mufridka ah, idaa lam yakuuna, haddii aynan ahayn labadooda, qad sacayaa, kuwa sacyi sameeyey, bacda awaafi alquduumi, dawaaf alquduum kadib haddii aynan la imaanin sacyigaas oo sacyigu ku taagan yahay laga rabo, iyagana waxaa weeyaan markii ay saddexdaas camal israacsadaan oy dhagaxi tuurtaan oy timihii xiirtaan ama gaabsadaan, dawaafulifaadihii oo sacyi uu la socda ay la imaadaan kadib ayaa taxallul akbar ay muxuu ahay ay galayaan. Marka wax kasta oo xaaraan ka ahaa oo ixraamka dartii xaaraan ugu noqday ayuu xalaal u noqdaa. Intaa waxaan ugu baxnay marka taxallulkii iyo noocyadiisii. Waaya, waxaa kaloon gelaynaa marka baab kale oo asna aad muhiim u ah, koobanna insha Allahu tabaaraka wa tacaala: almabiitu biminan yowma tarwiya, Mina in la baryo oo la saaxdo oo lagu nagaado maalinta loo yaqaano yowma tarwiya, maalinta biyo aroorka ama biyo qaadashada. Awalan, kan koobaad, macnaa yowm tarwiya. Yowm tarwiya macnaha uu leeyahay ama macnaha loola jeedo ayaa halkan ka caddaynayna. Yowm tarwiyati, yowma tarwiyaha, huwa isaga alyowm athaamin, waa maalin sideedaad oo min shahri dilxija, bisha Dilxija ee ka mid ah. Wasumiya waxaa loo bixiyey bihada ismi magacan, wasumiya waxaa loo bixiyey bihada ismi magacan liannahum iyaga dadka xajka guto, liannahum iyaga kaana waxay ahayn yatarawawna kuwa biyo dhaansada fiihi maalintaa gudihiisa, min almaa'i biyaha dhaansada, fii Makkata, Maka gudaheeda, oo biyihii xamaasha, ay yaxmiluunahu way qaadanayeen, macahum ayaga la jirkooda ay biyaha qaadanayeen, wayakhrujuuna way la baxayeen, bihi biyahaas, ilaa Minan ayay ula bixi jireen, isticdaadan ayagoo u diyaar garooba, liyowmi Carafata, maalinta Carafa oo nabigeenu ku tilmaama xaju Carafa, liyastacmiluuhu inay isticmaalaan fi shurbi, cabitaani, wagayrihi, hayri shurbi. Marka maalintaas waa maalinta biyaha la daldalan jiray oo sibraarada iyo waxaa weeyaan waalasha lagu qaadan jiray oo xoolaha lagu qaadi jiray oo dhabarka lagu qaadi jiray oo yowma tarwiya loo yaqaano weeyaan. Wa minan, minana, bikasri miimi, miimta oo la hoos dhiga mi la yidhaahdo, iyo wa fatxi nuun, nuunta oo la kor dhabo mina la yidhaahdo. Aakhiruha alifun maqsuura, waxaa u dambeeya alif gaab oo Mina mandiqatun waa qeyb ama gobol oo taqacu dhacda sharqiya Makata, Maka barigeeda, calaa ariiqi ariiqa bayna Maka waalcarafa, Maka iyo Carafa jidka u dhaxeeyo ay dhexda ugu taallaa. Tabcudu waxay ka fogta can Almasjid Alxaraam, masjidka xurmada badan, naxwu 7 kilomitr ama kilomitraat, 7 kilomitr ay taqriiban ka fog tahay oo dhanka bariga ay ka xigtaa. Min jihati shimaali sharqi, dhanka waqooyi bari ayay ka xigtaa weyaan. Wahiya Minadana waadin waa waadi oo tuxiitu bihi ay ku hareeraysan tahay aljibaalu buuraha min jihati shimaali, dhanka waqooyiga, iyo waljanuub, dhanka koonfurta ah. Buuro ayaa ka xiga weeyaan, aad u weyn, weliba aad u weyn. Wayaxuduha waxaa ka xada oo waxaa weyan soohin u ah min jihati Makkata, Maka xaggeed, Jamrat Alcaqaba, buurta Jamratulcaqaba la yidhaahdo oo buurta ugu dambaysa ah, buuraha saddexda oo la tuurani tan u dambaysa ah ayaa u dambayso dhanka Maka halkaas ayay ku eg tahay Mina. Wa min jihati Musdalifa, dhanka Musdelifana oo Carafo xaggeedna waxaa muxuu ahaa xad u ah ama xuduud u ah Waadi Muxasir, waadiga loo yaqaana Waadi Muxasir. Waa waadiga uu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ku xayiray, ku halaagay Abraha iyo ciidankiisii, raggii maroodigi watay. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul.
Uu Rabbi yidhi subxana wa tacaala, waadiga lagu halaagay waadigaa Muxasar ayaa la yihahda. Lidaalika nabigana sal slam markuu waadigaas ku soo hoobto ood Mino ka imaado ama ada muxuu ahay Mino aad ka imaado ood u socdo dhanka Musdelifo ama Musdelifo uu ka imaado, nabigeenna wuu orodsiin jiray gaadiidku uu saaran yahay, sala allahu alayh wasalam, wa biabihi wa ummi. Marka Mino waa taa weeyaan. Mino marka waa meel macruuf ahoo la yaqaano oo hadda cid hadda loo gacan qabana ama loo tilmaama ma lahane, basaska si ay kuu wadaan ayay kuu dul geynayaan ama ummaddiiaba u wada socoto. Waa meel calam ah oo haba yaraata aan qarsoonayn, macaalim badan oo ay ku taalla aad u badan. Aaniyan, qodobka labaad, xukmu lmabiiti biminan yowma tarwiya, maalin tarwiya habeenkeeda in Mino la baryo xukunkeeda muxuu yahay? Ma waajiba, ma rukniba, ma sunno mustaxabba? Waa mustaxab. Adahaabu, aaditaan la aado, ilaa Minan, Mina la aado, yowma haamin, maalin sideedaadka min dilxijati, iyo walmabiitu, baryitaan, fiiha, iyada la barya, leylata Carafata, habeenka Carafa ay soo gelayso, sunnatun, waa sunno oo min sunan ilxaji, xajka sunnooyinkiis ka mid ah. Facan Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qala, wuxu Jaabir, falamaa goortii, xadiidkii dheera oo nabigeena calayh slat slam isaga Cabdullahi bin Cabaas baa aad uga warrameen muxuu aha nabiga xajkiisa calayh slat slam, weliba asagaa ugu dhirar badan xadiidkiisa fi lbukhaari wa Muslim. Falamaa goortii kaana ahday yowma tarwiya, maalin tarwiya, tawajahuu, waxay aadeen saxaabadii iyo xujaydii nabigeena uu hogaaminaya calayh salat slam, ilaa Minan, Minay u jeesteen. Faahalluu, waxay ku dhawaaqeen, bilxaji, xaj, labayk allaahuma xaja. Warakiba rasul, rsulka alle wuxuu koray calayh slat slam gaadiidkiisii oo fasallaa, wuxuu tukaday, biha Mina aduhra ayuu ku tukaday, iyo walcasra, casrka ayuu tukaday, iyo walmaqriba, maqribka ayuu tukaday, iyo walcishaa, cishaa ayuu tukaday, iyo walfajra, salaada fajr. Shantii salaadood halkaas ayuu nabigeena ku tukaday. Uma kadibna makaa qaliilan, in yar ayuu nagaaday, xataa alacat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxda ayuu nabigeena halkaa jooga calayhi salat slam. Mino marka laba jeer ayaa la tagaa, laba jeer ayaa la degaa oo la saxdaa. Mar waa waajib, waa ayaamu tashriiq habeenada loo yaqaano, maalmaha ayaamu tashriiq loo yaqaano habeenadeeda. Midna waa sunno oo waa intaanan Carafo la gaarin ka hore, sideedaadka maalinta xajka lagu dhawaaqo in inta la baxo Mino la tago, kadibna waxaa weeyaan duhur lagu tukada oo la gaabiyey oo laba rakca ah oona keligii oon jamac lahayn, oo casarna laba lagu tukado oo la gaabiyey oonan jamac lahayn, oo maqhrib saddexdiisi la tukada oon jamac cisho lahayn, oo cishihii laba la tukada oonan jamac lahayn, taqdiim iyo taakhiir miduu noqdaba, iyo salaadda fajr in laba lagu tukado, kadibna la jooga ilaa qoraxda ay ka soo baxda. Waa ficilka iyo hadyiga nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waana sunno, ajarna waa laga heliya. Haddii marba sunno ay noqoto, maa yuhaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu, waa wax qofkii sameeyana hawaab laga siiya ajar, qofkii aanan la imaaninna aanan ciqaab aan la ciqaabaynin weeyaan. Baryada marka la baryo Mina Carafo ka hore taa weeyaan. Wa can Caطaa ibn Abi Rabaax raximah llah qala, wuxuu yidhi Caطaa, kaanat waxay ahayd Caaishat, umuna Caaisha radia allahu tacala canha ardaha, tamkuthu mid nagaata, bimakata ku nagaata, bimakata mid ku nagaata ayay ahayd, leylata Carafata, habeenka Carafa oy Carafa soo gelaysa, masaaa yowmi tarwiya, maalinta tarwiyada oo sideedaadka ah galabteeda, habeenka ka dambeeya, caamata leyla, habeenka intiisa badan Maka ayay joogi jirtay, kadib ay xagga aada jirtay. Muxuu keenayaa mualifka? Muxuu keenayaa umuna Caaisha waad garanaysaan, nabigayna la xajisa calayhi salat slaam, aadna way u raaci jirtay radi allahu taala ardaha. In marka iyada ay waajib tahay in habeenkaas meeshaas la barya, habeenka intiisa badan ay iska joogto Maka, may dhacdeen. Marka fadalla calaa ana ficla nabiy alayh slat slam sunna, inuu sunno yahay saarifkaas ayaa marka muxuu aha u deliishanaya. Wa can Cabdillahi bni Zubayr radi allahu tacala canhuma qala wuxu Abdullahi bni Zubayr, ina min sunnati alxaji, xajka sunnadiisa ayuu ahaaday, ina min sunnati alxaji, xajka sunnadiisa ayuu ahaaday, ana alimaama, imaamka, yusallii, inuu tukado, biminan, Mina, aduhra, salaada duhur, iyo walcasra, salaada casr, waa maalin sideedaadka la socda, iyo walmaqriba, maqribka, iyo walcishaa, cishaha, Iwalfajra, fajarka, uma kadibna yaqduu uu ka laha. Ibn Abi Shayba ayaa musanafkiisa ku soo saaray, waxaana caddeeyey xadiidka Muslim oo noo horreey, oo waxaa weeyaan markii qoraxda ay soo baxda ayaa la baxayaa. Su-aasha taalla waxay tahay marka basaska mararka qaar waxay imaanayaan 8 saaco habeennimo, adigana waxaad ku xihan tahay group. Ani xilli hore xaramkii ugu dambeysay ee xajka, Sheekh Omala waxaan arkayey, xafidahu Allah waracaahu, 7 sana xaji cumratoona ma tegin isagoo lah. Aniga marka muxuu ahaa cumrada 2 sanaan ma ogahay, laakiin xajka ay muddo igu dambeysay hore. Marka xajka nidaamkiisa wax badana sanad walba iska bedelo, waxbaa la bedelaa. Xilligii ugu dambeysay marka aniga waxay ahayd in qorituur la sameeyo oo gruubyo, gruubkan, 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 gruubyo badan ayaa socda. Marka dee basaskii hal mar ma wada qaadi karaan ummaddii, waa la qori tuuraya. Marka qorituurkaasaa la qaybsani, kadibna gruubka u horeeya oo number one hela ayaa laga yaabaa 8 saac oo habeennimo ama 6 saac oo habeennimo in basaska lasoo dhabaraya haye, oo kadibna habeennimo inta dadki la daldalo, qorax soo bixitaan iyo salaad fajr tuka iyo sheekada ay jirin, oo halkaas Carafa lagu daadiyo. Haddii marka qofku is yar adkeeyana, laga yaabo basaskii inay culays ay ku noqoto, ama qofkii u yihahdo muxuu waa lugayna, uu luma, oo muxuu ahaa maalinta Carafo dhan uu aad iyo aad u seeraro, meelaha u wareego. Weliba hadda waxaan ka warqabna oad ogsoontihiin runtii, una baahan in laga taxadiro, xajka sanadkan wuxuu ku soo beegmay xilli kulaylo ah. Waxaa laga yaabaa qofka aanan tegin xaramka iyo ardal xarameynka, aan xilliga kulaylaha tegin, oon bisha lixaad, shanaadka dhammaadkeeda wixii ka bilowda, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad, xataa tobanaadka waa dhowaanaysa. Lixaadka waa xilliga ugu kulaylka badan, oo mararka qaar wuxuu gaaraa 50 uu gaarayaa kulaylka. Mar waxaa is leedahay wejiga ma 54 sanadka hore. Xilligaas marka kulaylahaasaa imaani. Marka waxaa weeyaan waan lugaynayaa. Midda kale, darabaad shams waxay dhahanaya xag ka jira, oo qorax waxaa jirta qofka ku dhacayso oo madaxa ugu dhici, kadibna xanuunno inay u keenta laga yaabo. Marka in la taxdiro, dalaayado fiican la qaato, oo waxaa weye xilli qabowga haddii aad u hesho fursad la baxa, oo lugti muxuu ahaa qofkii dee uun ragnimo muxuu ahay ninkarmeedka waa gooni, laakiin inta badan basaska in la adeegsado lagu tiragalo, khaasatan xilliyada maalinta koylka u jira iyo kole irshaadaadka ayaga iyo howlahaas, waxyaabaha guruubyada dadka mas-uulka ka ah oo xujayda wada ay dadka u sheegi doonaan weeyaan. Marka sunantaas marka qaarkeed waxaa laga yaabaa in duruufta ay kuu diiddo oo qoraxda ay kuu soo bixi weyda, oo qoraxdan soo bixin meesha lagaa kaxeeya. Faman taraka, qof ka taga, almabiita, baryitaan, biminan yowma tarwiya, maalin tarwiyada aanan baryin, falaa shaya caleyh korkiisa, falaa shaya, shay maahan, caleyh korkiisa, biitifaaqi ahlicilmi. Ahlucilmiga o dhan waxay isku waafaqsan yihiin haddii habeenkaas aadan meesha baryin oo laa duhur walaa casr walaa maqrib walaa cisho meesha aadan ku tukanin, oo toos intaad Maka ugu soo baxda Carafo toos u aadda subaxdii, wax haba yaraatee dembi korkaad inay ahaanin, laakiin sunnadii iyo fadli badan ayaa kaa tagay weeyaan. Aalian, qodobka saddexaad, waqtu dahaabi ilaa Minan, wakhtiga Mina la aaday, yowma tarwiya, maalin tarwiya. Yusanu, waxaa loo sunnay, lilxaaji, qofka xaajiga ah, fi lyowmi athaamin, ee maalin sideedaadka ah oo min dilxijati, dilxije ah, adahaabu, aaditaan, ilaa Mina, Mina inuu aado ayaa sunno u ah weeyaan. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa sidoo kale, an yakuuna, inuu ahaa dahaabu, tegitaankiisa, qabla zawaali, qoraxda intaynan zuulin oo duhurka xilligiisa aanan la gaarin, aw bacdahu, amaba marka zawaalka u dhaco salaada duhur xilligeeda la gaaro. Labadaas aaditaanka inuu xilligaas ahaado ayaa sunno ah weeyaan. Lianna nabiya, nabigana sal sl, lamaa goortii axrama u xirtay bilxaji, xajka u xirtay, salla duhra, duhurka wuxuu ku tukaday, fii Minan ayuu ku tukaday. Fa kaana wuxuu aha dahaabuhu, tagitaankiisa, ilayha, Mina u aaday, qabla zawaali, zawaalka qoraxda intayna zuulin oo xilliga duhurka aadna gelin, aw bacda, ama gadaashi ayay ahayd weyan, xilliyadaas ay ku beegnayd. Raabican, qodobka afaraad, alacmaalu, acmaasha, alatii taasoo yaquumu biha uu qaban alxaaju, qofka xaajiga, yowma tarwiya, maalin tarwiya. Maxaad qabanaysaa? Maxaad shaqayni? Shaqadaad qabani maxay noqonaysaa? Kow, altanadufu, isnadiifin, iyo walikhtisaalu, qabays qofku uu qabaysto si fiican oo xaragala, iyo wاtatayubu, inuu qofku iscarfiyo, fi lbadani laa fi thawb, Jirka weliba muxuu aha ayaa la carfinaaye, marada ixraamka looma dhoweynaayo, cadar lama taabsiinayo, laakiin qofka wuxuu carfinaya waxaa weeyaan jirkiisa si fiican isu carfi. Iyo wa lubsi alizaari, hoosgunti xirashadii, iyo waridaa, iyo muxuu go-an garbaha la saarani inuu qofka xirto. In kaana hadduu ahaaday qad axalla mid xalaaloobay min cumrati cumradiisa, mutamatican xaal uu yahay biha iyada ila alxaji xajka. Haddii qofka uu maalinta ayada xirani, intaasuu la imaanaya. Muxuu la imaanayaa? Wuu isnadiifini, wuu qabaysani. Nadiifinta waxaa ka mid timihii iyo waxyaabihii la midka iyo cidiyihii iyo in meesha laga tuuro oo laga saaro. Garka maya, inti kale shaaro badan waa la gaabini. Kow, iyo wataayubi, cadar inuu qofkiis carfiyo, laba go' uu xirto. Waa taqaanaan go'yaalkan ixraamka ahoo halkan jaamiya iyo meelahan muxuu qamiisyada lagu iibiy, Safiina iyo Sakiina iyo adduunkan lagu iibiy, iyo xataa qaybaha inaa jirtaan filaya. Yaan loo fahmin wadaadka inuu xayeysiis wado oo dhankan hala aad uu leeyahay, aan loo fahmin. Dadka qaar aan ogeyn inay muxuu aha alaha iyo halkaa yeelaanba oo laga yaabo inay ku kadeedmaan. Dadka isku nooc maahan. Kow, qodobkaas ayaa loo baahan yahy. Marka tan labaad, alixraamu bilxaji, xaj qofki inuu xirto. In kaana hadduu ahaaday qad axalla mid ka xalaalo min cumrati cumradiisa, mutamatican xaal uu yahay mid tamatuc samey biha cumrada ila alxaji xajka. Wayakuunu wuxuu aana ixraamu ixraamkiisa min makaanihi booskiisi, alladii booskaasoo huwa isagaba naazilun fiihi uu degan yahay, sawaan kaana ahaaya booska uu degan yahay daakhila xuduudi alxarami, xaramka xuduudiisa gudihiisa, aw khaarijahu bannaankiisa, meel ay ahaataba inuu xirto ayaa loo baahan yah weyaan. Wa ama alqaarinu, qofka qaarinka miya oo muxuu ahaa xajka iyo cumrada isdhexgeliyey, iyo almufridu, qofka mufridka ah oo xajka keligii xiran, alladaani kuwaas lam yataxallala aanan xalaaloobin, fa huma iyaga baaqiyaani waxay baaqi ku yihiin calaa ixraamiha ixraamkooda alawali ee hore, alladii kaasoo axrama bi ay xirteen. Haddasay ku suurageli. Hadda Nairobi aan ka tagnaye, waxaa la baxay taarikh 20 Shacbaan ayaa la baxay, kaba soo qaad, ama ka hor ama kadib. Qaara 15-ka Shacbaan hadda, qaara muxuu aha qulqulayaan oo baxayaan, qaara 20 ka baxayaan, qaara 25 ka baxayaan, qaara muxuu ahaa 1-da Dilxijo baxayaan, wahaakada saa weeyaan ilaa 4-ta Dilxijo waa la socdaa. Qofkii marka halkan uu ka baxay wuxuu xirtay xaj ama xaj iyo muxuu ahaa cumro isla jirta oo qiiraan ayuu xirtay. Waan ka sheekaynay xaajigii saaxiibkeen ahaa hawsha qabsatay. Qofkii marka dad noocaas samayna way jiraan oo Shaaficiyada ayaa waxay qabaan in xajka saddexdiisa nooc oo loo xajiyo, ifraadka iyo qiraanka iyo tamatuca, ugu fadli badan yahay muxuu ahaa ifraadka, saasay qabaan. Madaahibta qaarna waxay qabaan in tamatuca ugu fadli badan yahay, waxayna u daliishanaan nabigeena calayhi salatu salaam ayaa arrinkaas inuu sameeyo tamaniyey. Haddii aanan xoolo wadin oon hadyi wadin, tamatuc ayaan la imaan laha yuu nabig sal slam, oo cumro intaan guta iska xalaaloobaan xajka aan kadibna aan la imaan lahaa. Nabigeenna waxa fadliga badan ayuu muxuu ahaa tamani ay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihin nabigeenna qiraanka ayaa fadli badan oo nabigeenna qiraan ayuu ku xajiyey, Ilahay baa u dooray. Shaaficiyadu waxay leeyihiin qiraan maba ahena, mufrid ayuu ahaa. Mufridka iyo qaarinka waxaad ogaataan labadooda, mufridka iyo qaarinka acmaashooda maba kala baxsanaba, isku camal ay qabanayaan. La socda, niyadii unbaa kala duwan iyo dhawaaqa lagu dhawaaqayo. Labayk allahuma xajan ayuu kun leeyahay, kana wuxuu ley labayk allahuma xajan wa cumra ayuu leeyahay, oo waa israacinaya. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin mufridka hadyi lagama rabo, inuu muxuu ah xoolo gowraca lagama rabo, laakiin kan maadaama laba shaqoo la qaban lahay hal camal uu ka dhigtay, tamatuc nooc kale weeyaan isna xoolaa laga rabaa. Farqi kale maba udhexeeyaba, waaba isleeyihiin sideedaba. Marka Shaaficiyada marka waxay leeyihiin mufrid ayuu nabiga nahay sala allahu calayh waalihi wasalam. Qolyo kale waxay leeyihin muxuu qaarin ayuu ahaa, inuu qaarinahayaana muxuu aha saxiixa, oo nabigeena qiraan uu xaji cumro isdhexgeli sala allahu alayh wali wasalam, wa biabii huwa wa ummii. Marka waxaa weeyaan labadaas. Wa ama alqaarinu, qofka qaarinka ah oo xajkii cumrada isdhexgeliyey, iwa almufridu, qofka mufridka, alladayni kuwaasoo lam yataxalala aan xalaaloobin, fahumaa baaqiyaani baaqi ay ku yihiin calaa ixraami ixraamkooda alawali ee hore, alladii kaasoo axrama bihi ay xirteen ayaga. Marka Waa isnadiifin karaan oo saabuunaha aan carafta lahayn oo rugada midaan la isku ruga iyo kuwa waxaa jira farmashooyinka laga helo xaramka iyo dukaamaha laga helo oo si fiican kuu carfina, kuu nadiifina aan kala jeedo, cafwan, carafna aan lahayn. Ku qabaysani, timahaad ku dhaqani, jirkaad ku dhaqani, waxaa weeyaan wasakhoo dhan way kaa qaadayaan, laakiin caraf ma lahan. Laakiin saabuuntaan carfaysa lama ogola. Waxyaabaha aan u tegi doonno waxaa ka mid ah carafta in aad laiskaga dhowro. Meelaha lagu qatal ma taqaanaan? Markaad adigoo ixraam xiran aad Jiddo ka degto ood musqusha gasho ood waxaa weeyaan xaajadaada soo gudato ood soo baxda, weysaad u baahani. Weysada agteeda waxaa ku rakiban ya bahalkan, waxaa weeyaan gacantaad u raaracsani un, kadibna waxaa ka soo tifqi shaamba aad u carfaysa ood barfuun u malayni. Lama ogola, ha u dhowaanin. Saabuuntaada yara jeebka sii gasha, tii yaraydoo muxuu aha rugada ahayd, ama intaad farmashooyinkaas kuwan aan lahayn carafta intaa kugu jirta gacmaha, haddii ay kaa yara wasaqoobaan, xaaladda aad dareento inaad u baahanta inaad nadiifisa gacantaada. Ila mararka qaar markaad qofka intijooda qasab wuxuu u baahanayaa inuu gacanta iska dhaqo, oo muxuu ahaa waxaa laga yaabaa in riixadii iyo urkii najaasadii la zuuliyay ay gacanta ku harto, waa dhici kartaa, sooma? Xilligaas markaad u baahanaya qofku wuxuu iskaga nadiifiye. Marka min baab alixtiyaaj jeebka iskaga wada, haddii kale maxduuraada ku dhici, neef ar inaad gowracda dusha kaa fuuli, iska ilaali. Markaad gasho musqusha, shaambooyinka meelaha yelyeelle iyo ha iskula boodin, iska ilaali hawshaas, taxadir in laga muujiyo waa waxyaabaha aadka looga qatalmay ka mid tahay. Maqaayadaad geli, cuntaad ka cuni, markaa cuntada dhamaysato, bariiska iyo digaagga iyo macaanka badnaa Sacuudiga, markaad qofka u malabsada, kadibna gacantii bahaaraday ka buuxiyaane, way ficlan waxbaa ka soo muxuu ahaa ka soo carfa, waa ka soo uraa ma dhihi kare. Kadibna waxaad u baahanaysaa inaad markiiba saabuuntii meesha taala, shaambadii la-aatee, waaba caraf, xajkaadii hallaaw, sooma? Marka baabkaas aad ha looga taxadiro, aad ha looga taxadiro. Saabuuntaada iskaga wada, shakadan yarood wadata maarata oo lacagta ay kugu jirta dhinac ka gasho saabuun yar oonan caraf lahayn, midaan muxuu ahaa saabuungeedka iyo waxay noqotaba. Kow, qodobka saddexaad oo maalinta muxuu ahaa acmaasha la qabanayo yowma tarwiya waxaa ka mid ah ashuruucu gelitaan in la gudagala bitalbiyati, talbiyada bacda alixraami, ixraam mar lala imaado kadib. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Nicmadaas markaad dhex dabaalato, iwalaktaaru minha in aad loo badiyo, maca rafci sawt, sawtka in kor loo qaado, biha iyada, ilaa an yarmi, ilaa uu ka tuuro qofka xaajiga ah, jamrat alcaqaba, buurta Caqaba loo yaqaano, yowma alciidi, maalinta ciida. Buurta Caqaba iyo say tahay iyo xaalkeeda iyo u tegi doonaa. Ma buuraa taalla? Intee wax lagu tuuri? See loo tuuri? Dhagaxa la qaadana muxuu noqonaa? Waan u tegi doonaa insha Allah tabaraka wa tacaala. Marka laga bilaabo maalin sideedaadka ood xirato xajka ilaa maalintaasoo dhan, ilaa habeenkaasoo dhan, ilaa maalinta Carafoo dhan, ilaa habeenka la soo guura oo Musdalife loo soo socdo dhan, ilaa maalinta muxuu ahaa subaxdii la kallihiyo la aadi dhagax tuurka la aadi, ilaa dhagaxaad ka tuurata, intaasoo waqti ah labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Lidalika nabigana sal slam wuxuu yidhi: afdal xaji alcaju wathaju. Xajka waxaa ugu fadli badan dhawaaqa talbiyada lagu dhawaaqo oo weliba kor loo qaado, iyo gowraca oo xoolaha muxuu ahaa inta la gowraca kadibna fuqaraau alxarami la siiya ayaa ugu fadli badan yuu nabig sala allahu alayh wali wasalam. Acmaasha xajka la qabto ugu fadli badan ay ka mid tahay. Marka acmaashaasna waa la wadi iyadna oo talbiyadaasa la wadi. Qodobka afaraad, atawajuhu in la aado ilaa Mina, Mina la aado, qabla zawaali, qoraxda intayna zuulin oo duhurka aan la gaarin, oo wayusallii fiiha duhra, duhurka uu ku tukaday, walcasra, salaad casr, iyo walmaqrib, maqribka, walcishaa walfajra, intaba uu ku tukada. Wasunat, sunnada, an yusaliiha, inuu tukada salaadahaas, bilaa jamcin, isagoon jamcinin oon isku darin, maca qasri rubaaciyati, midda afarayda ah gaabinteeda lala qabo, minhaa iyada salaadaha ka mid ah, duhur iyo casr iyo cisho gaabi. Salaad walbana booskeeda ugu tag, salaad walba booskeedii ugu tag, uga tag, oo waxaa weeyaan ha isku keenin. Facan Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma can rasul rasulka wuxuu ku wary sal slm annahu rasuulkeenna salla inuu tukaday salaata almusaafiri, salaadda musaafirka inuu tukaday, biminan, Mina inuu ku tukaday, wahayrihi, hayr muxuu hayridaas laba macno waa suuragal. Mina meelaan ahayn waa suuragal, iyo nabiga ragga la jiri waa suuragal. Inkastoo marka cadafka la yidhahdo hayrihida nabiga inay ku cadfantahay adkaanaysaa, biminantaasa markaa u dhow.
Saas oo dhan weeyaan, lianna waa majruur. Markii waxaa weeyaan nabigeenana alay sl annahu sallaa, marka majruur ma ahan, saa weeyaan. Marka annahu nabigeena sallaa inuu tukaday salaat almusaafir, salaada musaafirka, biminan uu ku tukaday, wagayrihi, mina meelaan ahayn. Waa intee? Carafoo kale, Musdelifoo kale, salaad musaafir ayuu nabigeena ku tukaday alayh slat slam. Rakcatayni, laba ragc ayuu nabigeena tukaday. Iyo Abubakrin, Abubakarna jidka nabigeena ayuu maray calayhi salat slaam, oo laba rakca ayuu tukanayey Mina iyo Musdelife iyo Carafaba. Iyo wa Cumaru, Cumarna saas ayuu muxuu aha ku tagay labadii sano oo Abubakar iyo muxuu aha 10kii sano oo Cumar, saas ayay ahayd. Iyo wa Cuthmaanu, Cuthmaanna rakcatayni, laba rakca ayuu muxuu aha ku tukaday meelaha iyaga, sadran, qayb oo min khilaafatihi, khilaafadiisii, madaxnimadiisa ka mid ah, laba laba rakc ayuu tukanayey qayb ka mid ah. Uma intaa kadibna atamahaa, wuu dhammaystiray, arbacan, afar ayuu dhammaystiray. Rawaahu Muslim. Marka hadyiga nabigeena sal alla ly slam muxuu ahaa? In Mino noqotaya, Carafo noqotaya, Musdelifo noqotaya, inta lagu jira acmaasha xajka lagu jira, in laba laba rakca uu nabigeena tukan jiray alayh slat slam salaadaha rubaaciga ah. Salaada fajarkana waaba iska laba, salaada maqrib ayaa markaa saddex noqonaysa, inta kale laba laba ayuu tukan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mina intuu joogay, intuusan Carafo aadin ka hore, lama jamcinaynin, laakiin markii dambe oo Mina laga tago oo Carafo la aaday, salaada hore iyo casarka la jamciyey. Intaa lagu jamciyey? Waxaa lagu jamciyey meesha la yidhaahdo Carafo ayaa lagu jamciyey salaada duhur. Sidoo kale.
أحبك في الله، أحب الصالحين ولست منهم.
Jazaaka Allah
لعلي أن أنال بهم شفاعة.
Baarak Allah fiik.
وأكره من تجارته المعاصي وإن كنا سواء في البضاعة.
Jazaaka Allah.
وسلطان السلاطين oo idila cilmiga si fiican u raaca.
Baarak Allah.
Kadibna dadka gaarsiiye.
Shukran, jazaaka Allahu khayran. Kadibna waxaa weeyaan salaada duhur iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo fajarka soo nabigeenna Mina kuma tukanin sideedaadkii? Haa, ka guurni marka ayagoo la gagaabiyey kuwa muxuu dheer, afar afarta ah. Kadibna maalinta Carafa duhur iyo casr waa la isku dari, waana la gaabinaya. Habeenka Musdelifana cisho iyo maqrib waa la isku dari ayagoo jamcu taakhiir ah, cishaha la gaabini, maqribkana waa sidiisii. Sidaa weeyaan. Markii la imaado Mina, markii Mina la imaado, ayadna jamac ma jiro oo ayaamu tashriiqa saa weeyaan. Waaye qodobka shanaad oo la qabani yowma tarwiya, almabiitu waa in la baryo fii Minan, Mina la baryo, ilaa sabiixati yowmi Carafata, maalinta Carafa subaxdeeda ilaa laga gaaro, kama fii xadiisi Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala anhuma fii sifati xaji nabiy alayh salat slam. Qaala nabiga, qaala wuxuu yidhi ninkan yaa Jaabir bn Cabdillah: falamaa goortii kaana hada yowma tarwiya, maalin tarwiya, tawajahuu saxaabada nabigeen iyo nabigeenna iyo xujaydii o dhan ilaa Minan ayay u jeesteen, u jihaysteen. Faahalluu bilxaji, xaj ayay ku dhawaaqeen. Warakiba rasul, rasuulka alle muxuu ahaa gaadiidkiisa ayuu koray. Fasallaa biha duhra, duhr ayuu ku tukaday Mina, iyo walcasr ayuu ku tukaday, iyo walmaqrib ayuu ku tukaday, walcishaa ayuu ku tukaday, iyo walfajr ayuu ku tukaday. Uma kadibna makaa qaliilan, in yar ayuu nagaaday, xataa talacat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxda. Wa amara, nabigana wuxuu faray, biqubatin, ay biiqaamati quba, qubad iyo teendho in loo taaga oo min shacrin, timo ka samaysan, tudrab lahu, in muxuu aha loo taaga, binamira, meesha Namira la yidhah. Namira waxay ku taallaa meesha masjidka hadda weyn oo Carafo ku yeelo oo Namira loo yaqaano, Masjid Namira, halkaas ayaa teendhada nabigeena looga taagay alai sla slam. Gadaal dambe ayaa marka masjidka laga dhisay Namira. Marka masjidka waa kala baran yahay, qayb xuduudka Carafa ayuu ku jiraa, qaybna xuduudka waa ka baxsan yahay. Meelahaas marka la iska ilaaliyo. Dadka akhyaarta qaar waxaa laga yaabaa inay intaa iska jidboodaan masjidka qabowgiisii iyo mukayifkiisii ay arkaan, kadibna iskana bannaan ay meel aan Carafo ahayn ay ku lugo'aan. Iska ilaaliyo. Carafa nuskiisa waa Carafa, nusna waa bannaanka Carafa. Marka nuskan bannaanka Carafa haddii aad salaada fajr saa u tagta, aad fajarka kale ku gaarto inta aad fadhido, oodan muxuu ahaa hal tallaab intaad tallaabsato aadan dhankaan aadin, wax xaj aho kaa ansaxay ama ku ansaxay ama laga aqbalay ma jiro. Maxaa yeeley xuduudka Carafo waad ka baxsanayd. Lidaalika Namira iska ilaaliya, waa seef laba afla, seef laba afla weeyaan. Khudbadii Khatiibka ayaa jooga, howlo badan oo khayr ayaa ka jiro, qabow ayaa ka jiro, gogol fiican ayaa taallo, wahaakada. Qayb ka mid ah, qayb ma goglan, qayb ma goglan tahay. Waa masjid aad u weyn. Marka akhyaarta aanan aqoonta u lahayn meesha oo ku cusub, iska ilaaliyo Namira. Haddii aad qaybtan jag tagto ood halkaas ku dhammaysato, inta aan khudbada muxuu ah intaan aan duhurka la tukanin ilaa duhurka laga tukada, iska joog meeshaada. Ila qofku wuxuu bilaabana duhur kadib iyo casrka marka lasoo dara kadib, wixii ka dambeeya ka soo bax marka meeshayda oo dhankan muxuu ah u soo gudub, amaba si aad wixii dhanba ugu dhex baxdo halkaas iyo muxuu ahaa meelihii la aaday iska aad weeyaan. Buurtii ha ku rafaadin, waa u tegi doonaa yowma Carafa iyo howlaheeda. Kow hahay. Falamaa goortii kaana ahdo yowma tarwiyat, maalin tarwiya, tawajahu waxay u jihaysteen ilaa Minan, faahaluu bilxaji, xaj ay ku dhawaaqeen. Warakiba rasul nabiga alla wuxuu koray alayh slat slam gaadiidkiisii oo fasallaa wuxuu ku tukaday biha Mina aduhra iyo walcasra iyo walmaqrib walcishaa walfajra. Uma kadibna makada qaliilan, in yar ayuu nagaaday, xataa talacat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka dhalato. Wa amara wuxuu faray nabigeena biqubati, qubad oo min shacrin tima ah, tudraba lahu in loo taago binamirati, Namira meesha la yihahda. Fasaara rasul, rasuulka alle muxuu ahay wuu socday, wuxuu aaday marka Carafa ayuu aaday. Walaa tashuku aynan shakinaynin Qurayshun Quraysh tasnacu hay, walaa tashuku aynan shakinaynin Qurayshun Quraysh ilaa anahu nabiga inuu waaqifun mid istaaga yahay cinda almashcari alxaraam, mashcar xaraamka agtiisa, kamaa kaanat sa ahayd Qurayshun Quraysh tasnacu mid samaysa fi ljaahiliyati, jaahiliga. Faajaaza rasul nabiga lagu gudbay alayh slat slam xataa ataa Carafat, Carafa ila oo ka tago. Meeshaan aayad qur'aanna fasirkeeda weeyaan. Ilahay wuxuu le subxana wa tacala: uma afiiduu min xayu afaada annaas, shubma oo dhanka ay dadka u shumeen ushuma. Amarkaas ayuu rabbigan bixinaya. Loola jeedaa nimankii reer Qureysheed waxay dhihi jireen xums ayaan la yidhi, annaga ummadda waan ka sarraynaa, xaramka ayaan ehel u nahay, xaramka kama baxayna. Marka Musdalifa markii laga baxa xaram waa dhammaaday, wax yar kadib xaram waa dhammaaday. Carafo marka waxaa weeyaan xaramku way ka baxsan tahay xuduudda, lidaalika Carafo ma ay tegi jirin. Maalinta nabigeena uu soo xajiyey Quraysh shaki kama ay qabin, waxay lahaayeen nabiga siduu u socda markuu xuduudda Musdalifa gaar halkaasuu ku ekaani, saasay lahaayeen, waa shaki kama ay qabin. Nabigu u dhaafay alayh sala slam isagoo ku camal fala qowl Allah caza wajal: uma afiiduu min xayu afaada annaas. Dadki inay siman yihiin oo muxuu aha Quraysh iyo keyrkood ay siman yihiin ayuu nabigeena cadday sala allahu alay wasalam, bificil ayuu ku caddeeyey, aayad qur'aankana waa caddaysay. Qodobka lixaad oo u dambeeyo oo acmaasha la qabanayo yowma tarwiya waxaa weeyaan saadisan salaatu lfajri, salaada fajr oo biminan lagu tukada maalinta toban sagaalaadka weeyaane. Uma kadibna aljuluusu la fariisto xataa daliil weyan. Hada wallahu aclam, sala allahu waslm ala cabdihi warasuli mustafa. Insha Allah habeen dambana waa noo jiri doona cashirka.